Horn Cable TV.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa booqasho rasmi ah oo ku aadan xoojinta xiriirka militariga iyo sidoo kale iskaashiga kala dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Turkiga u jooga dalkaasi Turkiga. Taliyaha xoogga ayaa kulamo la qaadan doona taliska xoogga dalka dalkaasi Turkiga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa wada dadaalo xoogan oo lagu tayeynayo ciidamada xoogga dalka. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha inta badan taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaalo dheeri ah ku bixinaysay sidii ciidamada xoogga dalka ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka, iyagoona kala wareegaya ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiya AMISOM. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.